Wahagaag, kusoo dhawaada kulanka adag ee u dhexeeya. Ciyaartu waa la baastay, waxaana markaa wada ciyaaraya waaxda Axmed Gurey iyo sidoo kale waaxda Oktoobar, waaxda Axmed Gurey B iyo sidoo kale waaxda Oktoobar E, waana ciyaar semifinal tartanka waaxaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kale waa kale Oktoobar E, ayaga ayaa kubadda markaa isku dhiibaya. Fursad fiican, ya salaam, Dulqarin ayaa gololaya. Ciyaartu waa 1-0 oo markaasay leeyihiin waaxda Axmed Gurey. Axmed Gurey ayaa markaas hogaanka la wareegeen, 1-0 ayay ka dhigeen waaxda Axmed Gurey B. La soo ciyaaray saaxiibkii, haye, waa uu sameeyey, laakiin waa laga soo saaray. Xuseen ayaa weli mar kale haya. Xuseen Mawliid waa kan haya, fursad fiican bannaanka oo waa laga saaray kubaddaas. Jaanis fiican ayay ahayd oo khatar ayaa ahayd. Rigoor ayaa la yidhi kubaddaasi, waa golkulad ayaa la yidhi. Rigoor ayay heleen waaxda markaasi Oktoobar. Haddii ay dhaliyaan, ciyaartu waxay noqon doontaa barbardhac. Barbardhac ayay noqon doontaa haddii ay dhaliyaan, waxay noqon doontaa barbardhac. Soo laaday kubadda oo gool! Ciyaartu waa barbardhac. Waaxda Oktoobar ay soo barayeen, Ciise ayaa goolka dhaliyey. Waa ka mar kale, yaa salaam, bannaanka iyo kubadda u baxday. Fursad kaloo cajiib ayaa ahayd, fursad dahabiya, waa laga soo saaray. Weerar fiican ayaa sameynaya markan oo bannaanka. Ugu dambeynna ciyaartu waa ilaata. Waxaa markaa lagu kala baxayaa golkulaad, rigoor ayaa lagu kala baxayaa. Wahagaa, golkulaadka ayaa bilaabanaya. Waaxda markaasi Axmed Gurey ayaa marka hore bilaabayaan. Yaa salaam, waa ay dhaliyeen waaxda Axmed Gurey, waa dhaliyeen. Maxamed Xasan ayaa golka dhaliyey. Maxamed Xasan Siidi ayaa goolkan u dhaliyey waaxda Axmed Gurey. Yaa salaam, waa uu dhaliyey Ciise. Waa ciyaaryahan goolka u cabiran yahay, waana ninkii rigoore markii hore ugu soo babarayey kooxda waaxda Oktoobar oo Axmed Gurey markaa ka dhaliyey. Waaxda Axmed Gurey B ayaa soo turanayaan. Haye, haye, kubaddu waa ay socotaa. Haye, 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 waaw, bannaanka! Kubaddaasi bannaanka iyo marsiye Cabdi Fitaax. Xuseen ayaa soo tuuraya markan oo waaxda markaasi Oktoobar ah. Hal ayay dhaliyeen, halna way khasaariyeen waaxda Axmed Gurey. Rigoorada waa 3-3. Waaw, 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 isna bannaanka ayuu marsiiyey, bannaanka ayuu marsiiyey Cabdinaasir. Ya salaam, bannaanka! Hadday dhaliyaan, ciyaartu way isku dhammaan doontaa. Hadday dhaliyaan, ciyaartu waxay markaasi guusha raaci doontaa waaxda Oktoobar. Hadday dhaliyaan, sheekada way isku dhammaan doontaa. Haye, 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 bannaanka, bannaanka ayuu marsiiyey. Aadan isna kubaddaa wuu khasaariyey. 1-1 ayaa u dhiman. Wahagaag, waa la soo laaday kubaddaasi, gool! Eliyas waa uu dhaliyey, Eliyas waa uu dhaliyey goolka. Eliyas waa uu dhaliyey. Way soo bareejeeyeen 1-1. Weli 1-1 ayaa u dhiman. Hal Ibraahim ayaa soo tuuraya. Ibraahim, Ibraahim waa uu khasaariyey. Ibraahim waa uu khasaariyey. Hadday dhaliyaan, finaal ayay tagi doonaan waaxda Oktoobar. Haddii ay dhaliyaan waaxda Oktoobar, finaal ayay tagayaan. Wow! Waa ay badiyeen, waa ay badiyeen ugu dambeyntii. Ugu dambeyn waaxda Oktoobar waa ay badiyeen, waxaana markaasi ay ku adkaadeen golkulaad.
Goolkulaad ayay ugu dambayntii ku adkaadeen 3-2. Goolkulaadna waxa ay sheekada guusha ay ku raacday waaxda markaasi la yidhaahdo Oktoobar, waxaana sidaa markaa tartanka loogu ciribtiray waaxda la yidhaahdo Axmed Gurey. Waa naga intaa tabintii ciyaareedkeeda kaaga imaanaysay garoonka fuusalka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Nabadgelyo.